Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shareecad weeyaanoo waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinaayey. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen. Lidaalika saxaabada rasuulka radia allahu canhum waxay garteen shakhsigan dhex jooga qiimihiisay garteen, markaasay raaceen hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii siiratihi, siiradiisii bay raaceen. Oo Caaisha waa tii odhan jirtay: kaana yucjibuhu altayamunu fii kulli shay. Wax kasta oo wanaagsan Nebi Maxamed wuxuu jeclaa inuu midigta u isticmaala. Midigta hadduu nebigu qof wax siinayo, midigtuu ku siinayey. Hadduu qof wax ka qaadanayo, midigtuu ka qaadanayey. Hadduu qof gacan qaadayo, midigtuu ku gacan qaadayey. Hadduu salaada ka baxayo, midigtuu salaada ka ridayey. Hadduu seexanayo, midigtuu u seexanayey. Hadduu timaha jaranayo, midigtuu ka bilaabayey. Hadduu maydhanayo, midigtuu biyaha ku shubayey. Hadduu cunto cunayana midigta, hadduu biyo cabbayana midigta. Haddaan rasuulkeenna adeecno oo ku dayanno, nolosheennu cibaada isku beddelaysaa. Cibaado ama caadaad ku noolaan ama cibaadaad ku noolaan. Haddii Nebi Maxamed lagu daydo, noloshu way barakoobi. Waayo, Nebi Maxamed maaha shaksi caadiya, waa shaksi Ilaahay adduunka uu soo saaray inay bashariyadda uu noqdo mucallim, ustaad. Markaasaa sifaadkii wan wanaagsanaa ee bini aadan u jeclaayoo dhan nebiga Ilahay ba usoo dhammaystiray isaga. Hadday sifaadka muuqda hadday noqoto, waa kii nebigu lahaa: callamanii Rabbii fa axsana tacliimii. Aniga Rabbigay baa wax i baray oo yani waxbaridaydana wanaajiyey. Wa fii riwaayatin: Rabbigay baa anigay edbiyey oo edabtayda wanaajiyey. Bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa aniga adduunka la ii keenay akhlaaqda teeda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda aan ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi.